Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay barnaamijka ay ku tacalluqa: Sheekh, waan ku salaamay, saad nagu bayaamisay, Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro. Sheekh, ma noo sheegi kartaa cidda shiikha dacinaysa Imaam Axmed bin Xambal, imaam Ahlusunna Waljamaaca, iyo firqooyinka ay aaminsan yihiin?
Bismi illah. Dabcan insha Allah xalaqada dambaan sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Ya waxaa sideedda xalqa ka sameeyey waa Sheekh Cabdiraxmaan Shariif, masaajidka imaam daar hijra, masaajidkiisa imaamka ayaa waana waxay ku jirtaa internetka, public waa public, ma aha waxa qarsoon ma aha. Marka insha Allah waa ka hadli doonaa haddii Ilaah yihahdo. Waxaa dagaal culus uu ku qaaday Imaam Axmed, ilmaha wuxuu ku qaaday Imaam Axmed. Marka kulle haddaan is iri, waxaan is iri in qolo waxaa jirta la yidhahdo Mandoon, dhowr article aan ka qoray aniga oo Soomaali ah oo web page samaystay, ayaan dhamaydna wadaad maar Sheekh Shibli uu radinayay uu ka mid ahaa. Marka waa muctazila jadiidaad moodaysaa inuu maaragtay uu yani marka Imaam Axmed waa derbiga, waa arki doonaa haddii waa derbiga ninkii muctasilada jebiyey, waa iyagoo dowladda wata, dowladdii saddex dowladood, saddex madaxweyne isagoo iyagoo wata ninkii jebiyey waa Imaam Axmed. Marka waxaad moodaa wadaadka inuu yani weerar ku qaaday Imaam Axmed. Limaada Imaam Axmed u doortay? Anigu markaan fiiriyey waxaa is iri qoladaas wuxuu u yahay maaragtay uu u yahay inuu derbigan ka dumiyey Imaam Axmed ayuu rabaa, derbiga Imaam Axmed inuu ka dumiye ayuu rabaa. Qolada Mandoon la yidhaahdo waa muctazila, waa niman caqlaaniyiin ah. Articleskooda waa akhriyay aniga, ilaa waxaan akhriyay intooda badan bejiko, yani kulli waxay kusoo hoorayaan asxaabada in la duro, aimada in la duro, diinta in la jadiidiyo, la cusboonaysiiyo. Waxay leeyihin diinta hala bedelo, Qur-aanka ma aha, diinta o dhan ba, diinta waa Qur-aanka iyo sunnaha Nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Diinta waxay leeyihin saan iyan ahaanin, waxa jumuuda ku jiro, qaliifkan ha laga fududeeyo, xoogaa hala bedelo, waa si loo waafajiya casriga loola socodsiiyo. Marka insha Allah waa ka hadli doonaa, wax public ah waaye. Imaam Axmed uu leeyahay intaasuu maaragtay kaasuu ku khaldamay, taasuu ku khaldamay, taasuu ku khaldamay, taasuu ku khaldamay. Marka intuu masaa'il uu ka hadlaan ka hadlayna insha Allahu tacala hadii Ilaah yiraahdo. Mana aha yani wax shaksi asagaa ma aha, masale diin uu ka hadlo. Qofka hadduu masale diin ka hadlo shaksigiisa ma aha, laakin waxaa la radinayaa yani waxa uu ka hadlay waa diin, waa imaam a'imadii muslimiinta o dhan ka mid ah, waana xaraam in agtaada lagu cuno maaragtay imaam dhan oo imaamada ka mid ah. Yani qofka muslimka oo cirdigiisa meel lagu taabto oo aanan qofka walaalkii cirdigiisa ka celinin, Ilaahay subxaana wa tacaala uma naxariisa maalinta qiyaama. Marka ahlu sunnahoo tuuran uu joogo fi hada albalad in Imaam Axmed yani la yidhaahdo jaahil uu ahaa, maaragtay wax qoridda ma ogolayn, yani tuhumaad yani aan qof aan loo quurin, qof caadi aan la dhihi karin, iska dhaaf imaamka jaliilka ahe. Marka insha Allah waa ka hadli doonaa muctasilada maxay taan ka hadlaynaa iyo jahamiyada, labadaa qolo oo su-aashaada ku jirtaa, aljahmiya walmuctazila maxay yihiin, maxay aaminsan yihiin? Sheekh uu ku sheegay, wuxuu sheegay rag ka cilmi badan ayuu yiri buu maaragtay wax ku sheegay, uu bidca ku sheegay rag ka cilmi badan. Who is aclam min Imaam Axmed waqtigiisii ka cilmi badan kuma jahamiyada wuxuu kasoo qaadan yahay dad maarata dadka muslimiinta ka mid ahaayeen jahmiya, aljahmiya, Jahm ibnu Safwan waa arki doona jahmiyada waxay aaminsan yihiin insha Allahu tacaala.
Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay makaanada culummadu ay shareecadu siisay maxay tahay? Culimmada la difaacayo, diinta la difaacayo, ama culimmada keliya ay u taala? Waa su-aasha labaad. Sheekh, nimanka garab maray manhajka Ahlusunna Waljamaaca, firqooyinka wax ma nooga sheegi kartaa?
Culummada diinta ku dhisan, diinta waxaa hayo saxaabadii nebiga, diinta ayay kusoo istaagtay, wakti walbana culimmaday ku taagan tahay diinta, waa dadkii dhaxal nebiyaasha. Marka culummada qofka weerarayo ama ceebeynayo ama wax ka sheegayo waa nin rabo inuu dumiyo diintii. Yuhuuddana saasay yidhahan, brotocoolka Yuhuudda, xukamaa suhyuun, buug waxaa jira yaallo oo la yidhaaho brotocoolaat xukamaa suhyuun, ayaga waa inkiraan qaarkood, laakiin waa yaallaa. Qodobada waxaa ka mid ah in dadka culimmadooda la weeraro si dadka loo kaxaysan karo, si culimada in la weeraro.
Si dadka loo kaxaysan karo. Culamada waa in la tashniiciyaa, waa in la ceebeeyaa, been waa in laga sheegaa, waa in dadka lagu diraa. Waa in marka nin haddaa aragto culummada ataagayo, haddaa aragto qof culummada ataagayo, weerarayo, wuxuu rabaa dadka inuu didsaduu rabaa, dadka wuxuu rabaa inuu kaxayso, wuu mari la'yahay. Nimanka maandoon aan leeyahay hadda waxay khadyaan waxay ka taagan yihiin culammadii muslimiin. Marka waxay rabaan asxaabadii iyo salafkii ummaddan iyo dadka jibaasha ah oo taagan meesha inay dumiyaan. Marka mana la mari karo. Marka culamada waajib waxa ku ah dadka inay difaacaan, dadka ay ka difaacaan. Culamada nebiyaal ma aha, khalad way yeelan kara, laakiin khaladka culamada radisa, iyagaa isradiya. Culamada iska saxa wixii khalad ah. Fadligiisana qofku waa khaldami karaa, laakiin qof fadligiisa waa in loo ictiraafa uu leeyahay, insha Allahu tacaala. Firqooyinkana waa ka hadli doonaa dee fadhiga halkaan ka hadli doonaa hadii la
Asalaamu calaykum, Sheekh Cabdiraxmaan. Waxna ma qorin, raalli aho, waqti ma hayno.
Bashiir sug xoogaa. Bashiir xoogaa sug xoogaa.
Su-aal yar.
Haye Bashiir.
May yani nabiga calayhi salaatu wasalaam watuu ka hadlaaya ummatu Muusa calayhi salatu wasalaam 71, Ciisena 72, ummadaada ka wardaale 73.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Haddaan caamanahay annaga culimmada, nin kastoo luuqada soo barta, diin barta, wuxuu noo sheegaa sunnadii rasuulka oo saxda ahayd waa u baahannahay.
Aad iyo aad, baaraka Allah fiik Bashiir, baaraka Allah fiik.
Sheekh Cabdiraxmaan,
Bashiir hada fiican ha
Mucaawiya radia Allahu canhu oo saxaabi jaliil ahaa oo kaatibulwaxyi ahaa ayuu aad u tacaninaya.
Sax.
Waa ninka la dhaho weeyaan Sheekh Cabdiraxmaan Shariif.
Shariif.
Marka xataa saxaabadii baa ka badbaadi lahaa, iska daa a'immada islaamka. Taana halagu soo daro insha Allah.
Hadii la saxaabadana waa ku daraynaa hadii la yidhaahdo. Mucaawiya wuxuu ahaa katabat alwaxyi ka mid ah ragga waxyiga qoro oo nabiga ka qori jiray waxyiga caleyh isalaatu wassalaam. Marka insha Allah waa ka hadli doonaa hadii ilaah yidhahdo. Dadka culummada difaaceeda waa waajib. Insha Allah ilahayna waafajiya khayrka, dadkana xaqa Allah u soo celiyo. Sal Allah ala Maxamed alay slat slam.